Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad soo dhawaada. Waa Talaada, bisha Juunna waa 23. Insha Allah muuqaalka waxaan doonaa inuu kula wada warbixinada ugu dambeysay suuqyada maaliyadda caalamka. Ugu horreyn waxaan arki doonaa suuqyada saamiyada Mareykanka, Yurub iyo Aasiya. Qodob kale waxaan arki doonaa suuqyada shidaalka, dahabka iyo suuqyada bond marketka. Ugu dambeynta waxaan arki doonaa shanta stock ee ugu wanaagsan ee hadda la iibsanayo bisha Juun. Marka qodobadaas faahfaahsanaya warbixinta kaga hadlaya saaxiibayaal ee soo dhawaada. Intaan marka bilaabin, haddaad ku cusubtahay channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe-ka noo saar, muuqaalka haddaad ka sheegto noo saar, faallo hoos noogu reebo isfaafiya. Sidoo kale Telegramkeena kusoo biir saad u socotiin warbixinada markaa muhiimka iyo sidoo kale coinanka exchange-nada lasoo diiwaan lasoo gelinayo ee cusub. Aad baad u mahadsantihin. Haddaan ku bilow marka suuqyada saamiyada Maraykanka, saynu muuqato maanta waa casaan. Suuqyada saamiyada Maraykanka aad bay u daateen. Nvidia maanta khasaare ayay ku jirtaa, 2 point, waxay ku jirtaa 2.6%. Sidoo kale Broadcom ayaduna maanta -4 hoos u dhacday. Maanta kambaniga dhaqaaqa waxaa ka mid ah Advanced Micro, +2 ayay samaysay. Sidoo kale Intel Computer ayaa maanta waxay samaysay +5%. Sidoo kale Micro maanta dhaqaaq samaysay. Sidoo kale Microsoft maanta waxaa ka muuqata inay wax yar oo cagaar samaysay, +1 ay samaysay. Apple maanta hoos u dhac ayaa ka muuqda. Dhanka haddaa fiiriso Googlaha, maanta waxaa ka muuqata inuu khasaare ku jiro, -4 ayuu hoos u dhacay, 4.99, 5% meelahaas hoos u dhacay. Meta maanta isaguna hoos u dhac ayaa ka muuqda. Dhanka badeecadaha fiiriso, Amazon maanta waxay hoos u dhacay 0.79%. Sidoo kale Walmart maanta dhaqaaq, Walmart dhaqaaq maanta sameynayso. Costco maanta wax dhaqaaq ka muuqda. Dhanka haddaa fiiriso kambaniyada caafimaadka, iyaguna maantana way fiican yihiin. Kambaniyada caafimaadka intooda badan maanta dhaqaaq baa ka muuqda. Dhanka haddaa fiiriso bangiyada, iyaguna sidoo kale maanta way fiican yihiin. JP Morgan +2 ayuu sameeyey, Bank of America +2. Sidoo kale bangiga la yihahdo Wells Fargo isaguna wuxuu sameeyey +2. Morgan Stanley isaguna wuxuu sameeyey 1.8. Goldman Sachs isaguna wuxuu sameeyey 0.81. Sidoo kale inta badan maanta bangiyada ka muuqata dhaqaaq baa ka muuqda bangiyada caalamka maanta. Dhanka haddaa fiiriso kambaniyada, haddaa fiiriso sidoo kale baabuurta, haddaa fiiriso Tesla maanta waxaa ka muuqata in maanta hoos u dhac ay ka muuqata, -2 ayay hoos u dhacday. Dhanka haddaa fiiriso shidaalka, iyaguna sidoo kale waxaa ka muuqata maanta Exxon in intooda maanta wax yaroo dhaqaaqa ay sameynayaan. Shidaalka maanta intooda suuqooda wax yaroo dhaqaaqa ay sameynayaan, ma badna dhaqaaqiisu, ma xoog badnaa. Inta haddaan ka gudbo marka suuqyada saamiyada Mareykanka, haddaan gudbo dhankaas iyo futureska Mareykanka ama indexyada Mareykanka ka muuqato maanta waxaa khasaare badan ku jira waxa weeye Nasdaq, waa dhanka technology-ga aad bay u daatay. US 100 ama Nasdaq, 100 company ugu horeeya Mareykanka, maanta waxay ku jira khasaare badan, 800 ka badan ayay maanta hoos u dhaceen, points ayay hoos u dhaceen, ama -2 ilaa 3% ayay hoos u dhaceen. Waxaa ku xigta khasaare waxaa ku jirta Dow Jones, 30 company Mareykanka ugu horeeya, 250 ayay hoos u dhaceen. Sidoo kale US 500 ayay waxay hoos u dhaceen 100 points ayay hoos u dhaceen, ama minus 1 point. Marka suuqa equity-ga Mareykanka ama futureska maanta waa quusay ama waa daatay maanta Talaadada. Sababtuna waxaa keenay aad ba waxaa cadaadis ku haya suuqa iska iibinta ku socota technology-ga, dhanka technology-ga. Nasdaq saad arkeen -3 ayay hoos u dhacday. Sidoo kale SP 500 1.5, Dow Jones waxay hoos u dhacday 0.7. Marka waxaa iyaguna ka muuqata in ay jirto walaac laga qabo oo siyaadaya ama shaki laga qabo oo aad u siyaadaya kharashaadka AI, company AI-ga ayaa iyaguna walaac xoogan laga qabaa. Sidoo kale waxaa leeyahay kharashkaa la gelinayo waxaa laga walwalsan yahay ma keeni doonaa faa'iido, ma soo celin doonaa. Cabsida waxaa wada maanta waxa waye Alphabet iyo Amazon iyaguna sidoo kale waxay quuseen, -4% ayay hoos u dhaceen. Sidoo kale SpaceX iyaduna waxay quustay 60%. Waxaana soo saaray iyadoo si ka muuqata hal asbuuc ayaad shaqaynaysaa ay beegado, marka 60% khasaare ayay ku jirtaa. Sidoo kale haddaan fiirno suuqyada kale, haddaan eegno suuqyada Yurub, haddaan eegno iyagana stockska Yurub, haddaan fiirno ka ugu horeysa, haddaan fiirno ka sheerarka, sida ka muuqata maanta sheerarka SLM Holdings maanta waxay hoos u dhacday 87 points ayay hoos u dhacday, -5.28% hoos u dhacday. Si aan caadi maanta SLM Holdings maanta hoos ugu dhacay sheerarkooda. LVMH maanta waxay dhaqaaqa samaynaysaa. Waxaa kaloo maanta khasaare ku jirta Siemens, -2 ayay ku jirtaa percentage. Sidoo kale waxaa khasaare badan ku jirta maanta waxay Iskander Electric, -4.2 ayay hoos. Marka ka muuqata inta badan sheerarka Yurub waa daateen maanta, khasaare badan ay ku jiraan. Dhanka sida ka muuqata indexada Yurub, Faransiiska maanta waa casaan. Waxaa maanta ugu badan khasaare ku Talyaaniga wey, 700 oo points ayay hoos u dhacay maanta indexada maanta ee Yurub. Sida ka muuqata marka equity-ga ama suuqyada indexada Yurub maanta oo Talaada waa hooseeyaan. SDX 50 waxay hoos u dhacday 0.9, halka SDX 600 ay hoos u dhacday 0.8. Marka waxaa muuqata in waxaa iyaguna keenay culays waxa ku haya guud ahaan waxaa la isa gadaya dhankaasi stockska technology ayaa aad loo gadaya. Marka kuwaas cadaadis ku haya shucuurta dadka. Kadib marka waxaa leeyahay la arkay inuu aad u liito Wall Street shalay. Marka arrintaas saameysay Wall Street-ka ayaa waxaa ka muuqatay inuu aad u liito. Marka waxaa ku timi in technology aad la isa community stockska technology aad la isa gado. Marka dadku waxay maalgashayaashu waxay ka walwalsan yihiin walaac, waxaa jira walaac siyaada ay maalgashayaasha ay ka walwalsan yihiin.
Sectorka technology-ga oo iyagu sameeyey dhaqaaq fiican ayay sameeyeen. Dhaqaaqa markay si fiican ay sameeyeen ayaa waxaa leeyahay waxay gaareen limitkoodii, way dhaafeen. Marka hadda waxay galeen correction bay galeen, qiimahooda aad bu overpriced ayay noqdeen. Marka dhanka technology-ga maadaama muddooyinkan aad u socdeen, si xoogan u socdeen, waxaa hadda bilaabmatay inay hoos u dhacaan. Waxaana keenay maadaama ay qaali noqdeen, limitkoodii bay gaareen, marka hadda way soo daateen. Marka waxaa jirta su-aalaha siyaada la xiriira AI-ga, kambaniyada maalgashiga AI-ga iyo sidoo kale qiimeynta lagu sameynaya AI-ga. Sidoo kale haddaan fiirno dhankaasi, haddaan fiirno United Kingdom, iyadana Ingiriiska maanta maxaa ka jira suuqyada Ingiriiska? Waxaad ogtiin in ra'iisul wasaare is casilay, marka iyaga saameynta ku yeelata aan fiirinayna. Dhanka sheerarka markaa fiirsan Ingiriiska maanta waa mixed weeye. HSBC Holdings maanta hoos u dhac baa ka muuqata, -9 point ayuu hoos u dhacay, 9 point ayuu hoos. Sidoo kale Shell maanta shidaalka Ingiriiska maanta 12 point ayuu hoos u dhacay. AstraZeneca maanta dhaqaaq baa ka muuqda, Astra si fiican buu dhaqaaqday, 212 points ayaa kor u kacday. Si ka muuqata Rolls Royce iyadoo waxay maanta hoos u dhacday 23 points. Waxaa khasaare badan ku jira maanta sidoo kale khasaare Rio Tinto -4 ayay hoos u dhacday ama 300 oo points ayay hoos u dhacay. Marka se ka muuqata Ingiriiska waa mixed ee suuqyada shirarka. Sidoo kale haddaan fiirino dhanka FTSE 100, isaguna waxaa ka muuqata FTSE 100 inuu 55 points hoos u dhacay. Isaguna maanta wuxuu ku jiraa khasaaro ku jiraa indexkaasi maanta Ingiriiska maanta rada. Marka wuxuu kasoo laabtay horumar uu sameeyey maalmihi shalay uu horumar ku sameeyey xoogaa dhexdhexaadka, hadda uu kasoo laabtay. Marka khasaarada waxa hogaaminaya kambaniyada macdanta qoda iyo maalgashiga teknolojiyadda ayaa khasaarada hogaaminaya, maadaama hadda ay dadka maalgashayaasha qiimeynayaan xaaladda siyaasadeed ee UK. Marka arrimahaasa marka iyaguna suuqada Ingiriiska jira maantay waxaa dhanka kambaniyada minerska ee macdanta qoda iyo sidoo kale dhanka maalgashiga technologiga ayaa waxaa muuqata inay hogaaminayaan khasaarada maanta hoos u dhaca. Cadaadiskana waxaa keenaya waxa weeye qiimeynta lagu hayo ra'iisul wasaaraha oo iscasilay wadanka Ingiriiska. Dhanka kale haddaan intaa kaga gudubno, sidoo kale haddaan gudubno dhankaas iyo Aasiya, haddaan tagno suuqyada Aasiya, China iyo haddaan tagno iyo Japan. Ugu horreyn China aan tagno. China marka indexkiisa haddaan fiirno ama sheerarkiisa marka ugu horeysa maanta Chinaha sheerarkiisa waxaa aad u fiican banka sheerarkiisa Agriculture Bank of China plus 2.66 ayuu sameeyey. ICB isaguna wuxuu sameeyey maanta 2.5 ayuu sameeyey. Maanta khasaare badan waxaa ku jira maanta shirkadaha Petronergy, shidaalka, kambaniyada petrolka, kambaniga petrolka minus 2.7 bay hoos u dhacday. Waxaa faa'iido sameynaysa maanta bankiga Bank of China wuxuu sameeyey 3.37%. Waxaa kaloo maanta khasaare badan ku jira maanta oo kambaniyada kambaniga macdanta qoda ee Zijin Mine la yiraahdo minus 8.84 ayay hoos u dhacday maanta kambanigaas ka muuqata. Dhanka haddaa fiiriso maanta dhankaas iyo indexada Chinaha dhammaantood way daatay maanta, waa casaan sida ka muuqata, casaan weeye. Marka indexka la yiraahdo Shanghai Composite hoos buu dhacay maalimada Isniin tahay, 1.37 ayuu hoos u dhacay. Isniintina wuxuu kusoo xirmay 4160, halka Shenzhen Composite isaguna uu siibtay 3% ayuu hoos u dhacay, 15,000 ayuu kusoo xirmay indexkaasi. Marka labada index ba waxay kasoo laabteen meesha ugu sarreysay gaareen bishii lasoo dhaafay ama bilihii meesha ugu sarreysay ay gaareen bishii lasoo dhaafay, iyo sidoo kale 12-ka sano ee peakga gaareen, 12-ka sano ee muddo 12 sano peakga gaareen ama meesha sare ay gaareen ayay kasoo laabteen. Marka waxaa muuqata marka iyaguna inay sidoo kale laga diiwaan gashay Wall Streetka, khasaare laga diiwaan gashay. Sababtuna waxa weeye cadaadis waxaa ku haya company technologyga Wall Streetka ayaa iyaguna khasaare badan ku jira oo aad la isaga gadaya. Marka company waaweyn ee technologyga Maraykanka hoos buu dhaceen intooda badan. Marka arrintaas waxay ku abuurtay, waxay siyaadisay walaaca dadka maalgashayaasha ee maadaama sectorkan uu sameeyey dhaqaaq aan caadi ahayn sameeyey muddooyinkii lasoo dhaafay. Haddana waxaa muuqata inuu aad u qusay sectorkan. Inta haddaan ka gudbo China, haddaan gudbo Japan, suuqyada Japan isagana Japan haddaan fiiriso indexes, haddaan shareerkiisa haddaan fiirino Japan maanta shareerkiisa aad bay u daateen. Tokyo maanta way dhacday, hoos u dhacday, minus 2.1 ay hoos u dhacday percentage. Sidoo kale Mitsubishi maanta hoos u dhacday. Maanta isaga muuqata waxaa Fast Retail ayaa faa'iido sameynaysa, 640 points ayay dhacday ama 0.79. Laakiin inta badan Japan maanta khasaare badan waxaa ku jira Tokyo Electronics, minus 6 percentage ayay hoos u dhacday. Marka shareerka Japan maanta intooda badan waxay u badan yihiin hoos u dhac. Sidoo kale index Japan JP 225 maanta wuxuu hoos u dhacay 3234, minus four point wuxuu 7% ayay hoos u dhacay. Marka aad u daatay indexka Japan. Nikkei markaas ka muuqata 3 point ilaa 4% ayay hoos u dhacay, lix sagaal ay kusoo xirmay, halka Topix indexkaasuna hoos u dhacay 2.6 percentage maanta. Marka labada indexba waa soo laabteen, waxayna kasoo laabteen meel sare ay gaareen. Ma dadka maalgashayaasha ee hadda faa'iido waxaa hoos u rida waxa weeye dadka maalgashayaasha ee faa'iidadooda ka qaadanaya. Marka dib markay sameeyeen kambaniyada semiconductor iyo kuwa AI sheerarkaasi ay sameeyeen faa'iido badan ayaa dadka faa'iidada ka qaadanaya. Japan sidoo kale waxaa laga arkayaa stock marketkiisa weaknesska Wall Street ka jira, maadaama kambaniyada waaweynaa ee technology-ga ee Maraykanku ay hadda maanta cadaadis saaran yahay. Sidoo kale dadka maalgashayaasha waxay dhiirigelin ka helayaan calaamadaha horumarka ay ka imaanaya wadaxaajoodka Maraykan iyo Iiraan ay gaareen, ayna hadda heshiis gaareen in nabad lagu gaaro 60 maalmood ayaa la rabaa. Marka waxaana jirta in hadda Iiraan ay shidaalkeeda caalamka u dhoofinayso. Tan marka waxay samaynaysaa soo kabasho ku samaynaysaa mar hadda shidaalka Iiraan dhoofinayso caalam guud ahaan, soo kabasho inay galaan guud ahaan caalamka, supplyga inuu soo laabto. Hagaag, intaas sidoo kale haddaan u gudubno dhankaas iyo badeecadaha, crude oil ka muuqata maanta WTI-ga maanta 74 joogaa, wax yar kor kacay, 0.21% ay hoos u dhacay, kor kacay waa WTI-ga Maraykanka. Brentiga caalamka intiisa kale maanta $77 bay fursada ka joogtaa. Dhanka haddaa fiiriso dahabka, maanta dahabka waa taatay. Mar shidaalka wax yar kor kaco, dahabka waa taataa 28 gram 4121, minus 1.66 ay hoos u dhacay. Sidoo kale maanta silverka ayaa si aan caadi u dhacay, $62 maanta, minus 4.62 ayuu percentage ayuu hoos u dhacay silverka. Dhanka suuqa bond marketka haddaa fiirsagana, oo ah cabiraadka suuqyada caalamka, bond marketka Maraykanka ka muuqata, United States haddaan soo qaadano, kan 10-ka sana hoos buu dhacay maanta, 4.48 ayuu joogaa maanta Talaadaha, maadaama suuqyada ka jawaabayaan waxyaabaha ka soo baxay hoos wax bond yieldka. Mar hadduu hoos u dhaco, waxaa keenaysa waxaa ka baxa suuqyada ka jawaabayaan calaamadaha ka soo baxaya heshiiska Maraykan ay gaareen, maadaama hadda ay u dhow yihiin labada wadan inay gaaraan nabadgelyo ama heshiis dhammaystiran inay gaaraan. Marka labada waxaa la isku warbixintu sheegaysaa in labada wadanba isku raaceen waddadii la mari lahaa si loo gaari lahaa mustaqbalka ee lagu gaaro nabadgelyo loo gaari lahaa, iyadoo 60-kaa beri lagaga shaqeynayo. Marka sidoo kale Tahraan shidaalkeeda caalamka ayay u goostay. Arrintaas marka waxay keentay in shidaalka caalamku hoos u dhaco. Waxay kaloo ay keentay in xoogaa soo kabasho laga galo ama nafis laga galo cadaadiska sicir bararka, inkastoo weli ay jirto, maadaama sicir bareyska qiimaha shidaalka oo caalamka aad u saameeyey, weli arrintaas kor jirto. Marka waxaa jirta iyadana report soo baxaya ayaa jira oo PCE la yiraahdo, sicir bararka laga arki doono ayaa soo bixi doona, isagana isha lagu hayaa. Kaas marka si dhow ayaa asbuucan isha lagu hayn doonaa. Marka asbuuc hore sida soo la arkayay, Federal Reserve bankiga dhexe Mareykanka wuxuu badnaa dhankaas iyo hawkishka ayuu badnaa. Markaasi ka muuqata bond yieldka 10-ka sana maanta Mareykanka hoos u dhaca ka muuqata. Marka halka waxaad dareemaysaa in cabsidu ay yar tahay. Inta haddaan ka gudbo qodobka, haddaan gudbo ugu dambeynta stockska ugu wanaagsan ee hadda, shanta stock ugu wanaagsan la iibsanayo. Shanta stocks ugu wanaagsan la iibsanayo waxaa ugu horeeya waa stockska la yihahdo Delek US Holdings. Companigan waxay ka shaqaystaa energy company weeye, iyo qalabka waxay isticmaashaa logisticada lagu nadiifiyo shidaalka, waxyaabahaas ka shaqaystaa, iyo assetka lagu soo cesho shidaalka renewable energy-ga ah, waxyaabaha loo isticmaalo ayay ka shaqaysaa companigan. Marka waxaa ka muuqata companigan market capka hadda waxay joogtaa $42 bashaarkeedu jooga. Kambaniyada yar bay ka mid tahay companigan. Waxaa leeyahay badanaa hadda dadka maalgashayaasha badanaa waxay fiiriyaan stockska hore loo yaqaano, magacyada waaweyn ay fishaan, laakiin hadda waxaa jirta kuwo ka fursad badan ayaa jira oo faa'iido badan sameynaya, waxa oo aan ahayn Meta iyo Nvidia iyo Google aan ahayn, kambaniyada yaryar baa hadda inta badan suuqa, kambaniyada yaryar ayaa caalamka stockska lacagta fiican sameeya. Marka kambaniyada marka waxaa ka mid ah kambaniyada Delek USA Holding ayaa la yidhahdaa. Kambaniyada saan sheegnay waxay ka shaqeysaa waxyaabaha energy-ga iyo refinery-ga. Marka kambaniga waxa ay sheegeen inay tahay strong buy, sida ay Zacks ay ku rankigeeda ku dartay. Sidoo kale kambaniga kale waxa weeye kambaniga la yihahdo Helwet. Kambaniga la yihahdo iyaduna waxa weeye kambaniga waxay ka shaqeysaa kambanigani servicega bixisaa, sidoo kale networkingka iyo storageka waxyaabahaasa loo isticmaalaa, internetka waxyaabahaasa loo isticmaalaa. Marka iyadaas ka muuqata iyaduna waa strong buy. Earning per sharekeeda waxaa la rajeynaya inuu koro 75 inuu koro ayaa la rajeynaya kambanigan. Hal kambani ka horeysana earning per sharekeedu boqolkiiba sadaashan sheegayso waxaa la qiyaasay inuu 20% hoos u dhici doono, iyadoo minus baa ka muuqata. Laakiin waxaa leeyahay earning per shareka ugu dambeeyey wuxuu sameeyey 105% ayuu sameeyey, waa bisha Agosto. Marka reportka ugu dambe kale ee ku xiga earning per sharekeeda kusoo bixi doona bisha Agosto. Kambaniga kale ee saddexaad waxa weeye waa kambaniga STC. Company la yihahdo STC $72 baa kambaniga horta waxay joogtaa, kan shirkad hadda waxay joogaa kambani raqiisa, waxay joogtaa 48, halka STC ay joogtana waxay joogtaa $72. Waxaa ka muuqata marka kambanigan inuu soo kale ka mid tahay kambaniyada fursadda leh. Waxaan leeyahay waa strong buying kambaniga. Waxaa basraankiisa lagu soo qoray earning per share waxaa lagu saadaaliyay inay sameyn 306% ay samayn doonto. Waa earning per share aad buu u sarreeya. Marka kambaniga waxay ka shaqeysaa waxyaaba suuqyada online-ka waxaas ku shaqeysaa iyada. Sidoo kale kambaniga kale xigta waxa weeye waa Cognex. Cognex iyaduna $67 baa hadda shirkada joogaa. Earning per share waxaa la saadaalinaya inuu gaaray boqolkiiba 46 ayuu samayn doonaa. Iyaduna waa strong buy kambanigani. Kambaniga kale waxa weeye DuPont Normus ayaa la yidhahdaa, $48 buu shirkada joogaa hadda. Iyadana earning per share 98% ayaa lagu saadaalinayaa. Marka kambanigan waxay ka shaqeysaa iyadana materialka, waxay diiradda saartaa qalabka caafimaadka, biyaha iyo waxyaabaha technologyga loo isticmaala ayay caafimaadka bay saartaa ka shaqeysaa.
Marka iyadana kambaniyada waxay ka mid tahay fursada leh. Marka kambaniyadaas shanta ah ayaa ah kambaniyada iyada. Marka waxa weye kambanigani waa strong buy iyadana sidoo kale, sida ay kusoo qortay saaka, waa strong buy. Marka ama waa buy, iyadu waa buy, waa strong buy maha, waa iyadoo buy waay. Marka shanta kambani ayaa, saaxiib, maanta warbixinteena ugu dambeysay ee ah shan kambani yarar ee leeyahay fursad ayay leeyihiin. Marka idinkuna research intaa ka badan sameeya. Inta ku joojinaya, saaxiib, maanta warbixinteena suuqyada saamiyada caalamka. Aad baa umahadsantahay daawashadiina. Sidoo kale channelka haddaa ku cusubtay nagu soo bira, subscribe noo saar, muuqaalka haddaa ka sheegto noo saar, follow hoos noogu reeba oon isfaafiya. Sidoo kale Telegramkeena kusoo bira saad ula socotiin warbixinada update-ka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.